Raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dantii.
Ugu dambayn, Jubbaland ayaa u guusgoysay qorshihii Jabuuti laga soo dhisay ee saddex geesoodka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tolanayay shaati isaga la eg, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaanba madaxda midooda musharaxiinta mucaaradka ah ee Xasan uu doonayay in uu isku caano shubo, Soomaaliyana ka dhiga sida Jabuuti camal. Axmed Madoobe u quusgooyay digaan digta. 75-tii xildhibaan ee soo dooran lahayd madaxweynaha Jubbaland ayuu si daah furan oo Soomaalidoo dhan live u daawanayso ayuu hadda u dhaarinayaa magaalada Kismaayo. Adkaatay ile waxbaa ku dhacay Xasan xoolo, wax la yaqaan oo la yaqaan baa ku dhacay Axmed Madoobe. Ninkaas la yidhaahdo baa horta Xasan Sheekh Maxamuud inta la guriyey buu wuxuu ka dhigay digaan digta. Ciidamadii ugu badnaa ayuu soo bandhigay Axmed Madoobe, isagoo markaasina ku hanjabay in haddii la soo aado wax badan ay qaldami doonaan. Maalmaha soo aadanna waxaa loo badinayaa inuu ku soo baxo madaxweynaha Jubbaland. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana kusoo biir. Aad baad umahadsantiin. Axmed Madoobe isaga oo qaldanaa oo marar badan isdoortay ayuu waxa uu helay maantay gar. Si fiican hadalkaasi dhegeysta, gar caadi ah oo aysan cidna kaga daba hadlayn oo beelaha uu ka soo jeeday ee Daarood iyo Soomaalida oo dhan ba ay ku garab istaagayso ayuu helay. Waa Axmed Madoobihii dhowrka jeer isdoordoortay. Sababta Axmed Madoobe uu garta u helay maxay tahay? Waad yaabi doontaa. Xasan 15-kii May baa maamul iyo system uu ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Doorasho dadban buu qabtay, teendhadiibuu ku soo baxay. 2 bilood isagoona joogin buu dastuurkii lagu doortay oo dhan ka takhalusay. Meel ay doorashooyin qof iyo coda oo meel ay ka dhacayeen aan la ogeyn oo mataqaanaa uu rabo inuu ku shubto, waa doorashooyin uu rabo inuu ku shubto. Ilaah baa idinku dhaarshay, doorashooyinkii beesha Isaaqa qabsadeen oo dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay ay qabsanayeen baa maalintii dhaweytu wixii loo keytu dhacayeen oo sida loo keytu isku musuq maasuqayay. Xasan wax noocaas ah buu quudareynayay inuu qabsado, balse wiilka Axmed Madoobe la yidhaahdo baa inta shir kastana inta ka qayb galay, wax walbana ansixiyey, muddo kordhintiina ka cunay, ayuu markuu arkay inay xaaladii soo gabagaboobi rabto ayuu aayaroo gabana uga siibtay oo uga dhex baxay. Maantay taariikh buu dhigay Axmed Madoobe. Waxaadna arki doontaan isagoo inta soo laabtay loo sacabtamayo. Sababtuna hadda hashii geelu, waxaa la yidhi geela hashii sii durdurisay aarankiisii. Maxaad moodaa? Madaxweyneyaal maamul goboleed oo laleeyahay muddo kordhin baan idiin samaynayaaye, anigana doorashada dambe aan soo laabanayaaye, oo Caligaaf aan filla Caligaaf baan inta doorasho ku qabsado baa dhowr iyo soddon qof oo dadkayga ah ii codaynayaane, saasaan madaxweyne ku noqonaya Soomaaliya. Idinkuna maamul goboleedyow doorashooyin baan idinkugu dardaraya hal sana, idinkuna iska jooga, anaan iska joogo. Ha waxaas xaggee ka shaqaysa? Axmed Madoobe waa kana isagoo xildhibaanadii dhaariyey la arka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dantii diinta ay ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda dalka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbalandba.
Wabilaahi towfiiq.
Walle Axmed Maxamed Islaam waa ibtilo. Axmed Maxamed Islaam baasha siyaasadda waa yaqaana. Ciidamadiisii buu hadda diyaarsaday. Ciidankii guddiga doorashooyinka ayaa lagu wareejiyey, ciidamadii doorashada ilaalin lahaa. Xildhibaanadii waa 75-taasi xubnood. Maalmaha inagu soo aadamay madaxweynaha dooran doonaa. Si daah furan oo live ah ayuu Soomaalida kula wadaagay. Ballaaba idinku dhashay Soomaaliya, waa kaasi Axmed Madoobe doorasho daah furan buu qabtay, xildhibaanadii si live oo Soomaalida oo dhan ujeedo u dhaarinaya. Xasan yaa dooranaya marka? Xasan doorasho nooceeyuu qabanaya? Tani Axmed Madoobe waaban u jeednaaye, waa taas xildhibaanadii uu si live u dhaarinaya. Xasanow, adigu waxaad qabsanaysaa xagee ku qabanaysaa?
Doorashooyinkan qof iyo codka ah ee la rabay oo dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay, haddii dalka doorashooyin qof iyo cod ay ka dhacayaan, in 18-ka gobol ee Soomaaliyeed ay ka dhacaan, aan ka dhacayn, xaggee ka qabanaysaa? Axmed Madoobe baa saxan, waana sababta Axmed Madoobe uu garta ku helay. Qodobka labaad ee Axmed Madoobe garta ku helay, horeyna waa idinku sheegay, waa dastuurkii oo laga takhalusay. Wadanku waa federaal, meel ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka shaqeeyaan ma jirto, ma ay jirto meel ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka shaqeeyaan. Sheeko waxaa jirtay kooxda Damuljadiid ay gadayeen oo mataqaanaa ii sheeg la oranayay, ii sheeg, Majeertaan iyo Mareexaan baa waxay idiin diidan yihiin ogaadeeno ra-iisul wasaaraha. Hadda waxay soo dhejiyeen saacaddan markuu Axmed Madoobe laad ku dhiftay ninkaas reer Cabdille ee ogaadeen qof aan isaga ahayn inuu mansab sare helo ma rabo, waa ogaadeen buu isku diraya haddana. Alla niyo Xasan munaafiqsanaa, alla niyo Xasan munaafiqsanaa. Awal wuxuu isku diray beesha Daarood dhexdeeda, gaar ahaan Kablalax buu rabay inuu isku diro oo maje Jubbaland iyo Puntland iska horkeeno. Dheg looma dhigin, danahooda watay. Xamse meeshiisu iska joogay, Garowe looma ogolaan. Waa kaas, sooma jeedaan? Xamse Garowe ma tagan, sooma jeedaan? Majeertaanku ma ogola in nin ogaadeena ra-iisul wasaare noqdo. Hadda saacadan meel kasta waxay ku qorayaan nimankaas reer Cabdille ay ogaadeen cid aan iyaga ahayn inay mansab sare helaan ma rabaan. Hoo Xamse waa nin reer Cabdillah ma aha. Hadda markaasay waxay dhaheen haddana Axmed Madoobe baan wuxuu rabaa qof ogaadeena oo dhan inuu xil qabto ma rabo, oo wuxuu rabaa Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo inay wax noqdaan. Adeer, hadda saas ma ahan, saas ma ahan. Puntland intee ra-iisul wasaare oo Xasanow Majeerteen ah baa kula shaqayn weyday? Adiga Xasan ayaa kula shaqayn karaa? Qof laclac ah oo aad iska maamulatid baad rabtaaye. Ogaadeena ra-iisul wasaare looma diidana, Mareexaana ra-iisul wasaare looma diidana, Majeerteena looma diidana. Adigu Xasanow intee ra-iisul wasaare iyo Majeerteenaad isfahmi weyday? Intee Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, intee Mareexaana Xiirane, Saacid, intee Farmaajo? Wuxuu rabaa qof uu iska maamusho. Dadkan kale iyo reerahan kale ee Daaroodkaana wuxuu dhahayaa reer hebel waxba idinma ogola. Waa taasaa maanta horta baabkii ahaa Majeerteenta ogaadeen ra-iisul wasaare u diidan. Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku soo biyo shubto Axmed Madoobe reer Cabdille ah baan ogolayn qof ogaadeena inuu mansab sare helo. Ha, qof ogaadeena oo isaga kasii sarreeyo inuu helo mansab sare buu kusoo dhammaaday. Ilaahu waa xamdiga. Dulmigii laga galay beesha Majeerteen iyo Mareexaan ee la rabay in lagu diro beesha Ogaadeen, Ilaahu adaa soo fashilay, Ilaahu adaa soo fashilay. Waa kaas haye, ka xaaxaabi haye reer Cabdille. Ha, Axmed Madoobe, Xamse waa reer Cabdille, waanu ognahay. Ha, markaas waxay isku qaadeen Axmed Madoobaha Jubbaland joogo, isagu wuxuu rabaa Kismaayadiisaas inuu iska joogo, cid kale oo meesha qabsata inay joogto ma ay rabto. Waxaas ya idinka yeelay dadku idinka caqli badan, idinka maskax badan. Xasanow, qof laclaca oo adigu aad wadatid oo meesha saad rabtid u jeedisid cidna ma yeelayso. Ogaadeen baanan yeelayn, Majeerteen baanan yeelayn, Mareexaan baanan yeelayn, Hartiga kaleana yeelayn. La laabo adeer, la laabo dastuurkii Soomaaliya kusoo noqo, kii lagugu dhaariyay kitaabka jaamaca ku martay kusoo laabo. Axmed Madoobena waa kaa adkaaday, Axmed Madoobe waa kaa adkaaday. Inta dabinkii aad u dhigteen iska dhigay inuu galay buu aayar qoolkii kala baxay, kusoo fariistu idin yiri. Maxaad haysan caawa? Axmed Madoobe wuu na khiyaamay, Axmed Madoobe. Xamsay kasoo dhex hadlaan, Xamse wax walbaa tagay. Axmed Madoobe isagaa meesha joogayo. Haddaan anagu beesha Daaroodnahay isagaan wadanaa, meeshii saasuu fadhiyaa, mana tegayo, mana tegayo. Wabilaahi towfiiq.